Kulankan ay soo qabanqaabiyeen maamulka gobolka Baay iyo kan degmada Baydhabo waxa uu ujeedkiisu uu ahaa ka shaqaynta amniga Baydhabo inta ay socoto doorashada Koonfur Galbeed ololaheeda. Bulshada qaybaheeda kala duwan oo ka kala socday xaafadaha Baydhabo ay ka kooban tahay ayaa kulanka kasoo qaybgalay. Muraayo Ibraahim, guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Baay, iyo Xaawo Sokora Cali, guddoomiyaha haweenka degmada Baydhabo, ayaa bulshada faray in amniga oo laga shaqeeyo muhiim u tahay shacabka reer Baydhabo, taasina ay ku imaan karto in laamaha amniga lala shaqeeyo.
Hal sana bilaaye, lama sana duurka laga jaraaw iyo hal sana niroo haanka dhamaysla jarnay. Hata Ilaahayna gudbiytiyadahay way garoogna meel nidaam iyo maamul iyo meel kala dambeyn leh iyo roogna. Lankasta dib haddii xisaabtamo sina garooy ogdiin way fadaane. Haddii shacabka reer Koonfur Galbeed ana meel kastoo isroog waylan ani meelay taageerno madaxweynaha Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan marlamaas waa nin sharaxay.
Shalay hibilow salaamasi dartiye xafladii inka horeytaana liinqobdi oo may la raayisaan maamulkaha ka kabiiray dadkii laha ku edeegay dukaansho laha ku edeegay ta'siidaa waa yaran dad badan oo markhaati ku hayna roogaan macnajaa wali haytay dhibaato madaasayti meelo taal meel una ha ku guurni ogna, meel una hata roognoon ogna. Wali xildhibaanadii 149-ka qof haay Koonfur Galbeed la hayti masiirsha tariyay yalla ku fade ini dooradan lankaasayti.
Guddoomiyaha gobolka iyo kan degmada Baydhabo oo dhankooda hadlay waxa ay ku dheeraadeen doorka shacabka Baydhabo kaga aadan doorashada soo socota, iyagoo ka sheekeeyey marxaladihii Baydhabo ay soo martay.
Iyadoo doorashadana eta baarlamaanka wal dooradow, baarlamaanka dadkii ha dooradiyaa ena una iyo hogaansho markuun may una ha doorana saas isigna may safaraana ini dooratan farmiintitaano sin dhiibo hayn macnaha bulshada farmiintiya xildhibaanee lin dhiibe, xildhibaanee go'aanka deere. Marka xildhibaanayaal maysan lenaa walaagisin ha qobaten 40 sen inti hadda laha jari maamulka jari xildhibaanada jaren wala la qobadiyo iyo mayleraay madaxweynaga iyo maamulka isla qobaden madun hooli unu wadni isigna waden isin madaxweynaga waden hor sinka wadan macnaha hoolitin isin waden isinba hool dhati siin roogda naftin sen dhimaatirant walay dhati roogay dhimaatir fadaay inta horumar laha ku sheekoy hata walaha qobadiyo iyo ku badan hortanga jartoo bilaahay indiid.
Ciidamada mayba Koonfur Galbeed ogeeka difaacahayt ama Diinsoor difaacahayd ama Weeji difaacahayd ama Boqol Xudur maybo difaacahayd ama magaalada Baydhabo difaacahayd ama mayrahaysa Berdaal ama Buuraka roogda waa ciidan Koonfur Galbeed dhisti maybo hayuu. Ciidanka booliska geek maybo sugahay amniga geek magaalada Baydhabo sugahay oo la tababaray oo la qalabeeyey waa ciidan maybo dadaal suubi maybo maamul Koonfur Galbeed oo isdhexgal bulsho suubi oo xaafado maybo isku socod suubiyan oo la isdhexmaray oo walbada maybo malahays ciidanka laamaha amniga lala shaqeeyey xaafadaha maybo saldhigyada laku suubi oo si maybo ammaanka geek maybo dadkan barakacay i dadka maybo niil roogi horey maybo bilkan degna amaansha lan wada suga xaafad kasta oo magaalada Baydhabo maybo meel saldhig boolis maybo yaa laku suubi. Intaas may dadaalan suubiyay in koo maybo ammaanka la sug maybo yaa lan suubiyay.
Cabdulaahi Nuur Aadan, TV-ga caalamiga ee Saab TV, Baydhabo.